Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo xiisadda adag ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Gudaha magaalooyinka Israa'iil kala cararkii ugu weynaa ayaa weli ka soconaya, iyada oo dad fara badan ay ka baxsanayaan gudaha Israa'iil. Dalalkii ugu badnaa ayaa bilaabay daadguraynta muwaadiniintooda ku sugan ee gudaha Israa'iil iyo Iiraan. Maraykanka ayaa dadkiisa ku boorinaya in ay gabaad ka dhigtaan safaaradda Israa'iil inta laga soo daadguraynayo. In ka badan 5000 oo Israa'iiliyiina ayaa hoyla-aana iyagoo ka cararay weerarada Iiraan ay ku hayso gudaha Israa'iil. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni waxauu Israa'iil ku tilmaamay kuwa daciifa oo Maraykanka ka barya in dagaalka uu ku soo biiro. Khumeyni oo hadlay ayaa yidhi, Israa'iil ayaa ugu yeeraysa Maraykanka inuu caawinaad ee dagaal siiyo. Tani waa calaamad muujinaysa daciifnimada Israa'iil, ayuu yidhi Ayatullaahi Cali Khumeyni. Khumeyni waxa uu leeyahay yaaba weli isgaaray, dagaalka hadda ayuu bilow yahay. Halka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay weerarkii maanta ee Iiraan ay ku qaaday uu tilmaamay in weerarkaasi uu baajiyey aroos uu dhigan lahaa wiilkiisa, sida wararku ay tebinayaan. Wasiirka difaaca ee Israa'iil ee lagu magacaabo Israel Katzna waxa uu tilmaamayaa in hadafka Israa'iil uu yahay dilka hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni. Turkiga waxa uu isku diyaarinayaa diyaargarowgii ugu weynaa ee dagaal. Warbixin la sii daayey ayaa sheegaysa in Turkiga uu heegan buuxa geliyey xuduudihiisa, gaar ahaan dhanka Iiraanna uu geynaya awood buuxda, xilli Erdogan shalay uu weerar afka ku qaaday Israa'il. Isagoo la hadlayey ee baarlamaanka Turkiga waxa uu sheegay in Israa'iil ay u dhaqmaysa sidii kooxaha argagixisada. Maraykankana waxa uu ka daabulay diyaaradihii ugu badnaa ee garoommada ee saldhigga Qatar ugu yaalay Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee maalmihii ugu dambeeyey buux dhaafayey saldhigyada Maraykanka ee gudaha Qatar ayaa la arkay iyada uu haabanayo garoonkii diyaaradaha iyo saldhiggaba. Dhismayaasha ee ugu sareeya gudaha Israa'iilna gebi ahaanba waa la xiray, iyadoo laga mamnuucayo in dadka Israa'iiliyiinta inay isticmaalaan dhismayaasha sarsare kadib weeraradii Iiraan ay la bartilmaameedsatay gantaallo aada u culus. Sidoo kale mucjisooyin ayaa lagu arkay gantaaladii ee saaka Iiraan ay ku weerartay gudaha Israa'iil, iyada oo gebi ahaanba ay muujinayso markan sida Iiraan ay uga go'an tahay weerarka iyo sidoo kale dagaalka sii cuslaanaya u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Barnaamijkeennu waa live, waxaan mar walba idinla wadaagnaa dhacdooyinka tooska ee xilligan taagan. Ma aha falanqayn iyo dhacdooyin horey u dhacay, waa dhacdooyinka live-ka ee taagan daqiiqadahan xiisad dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Nagu soo biir oo subscribe boggeena si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo warbixinada diblomaasiyadeed. Israa'iil kala cararkii ugu weynaa ayaa weli ka soconaya, dad fara badan ayaa ka baxsanaya gudaha Israa'iil kadib weeraradii isdabajoogga ay Iiraan saaka ku qaaday. In ka badan 20 gantaal iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna weerar loo adeegsaday ayay Iiraan ku qaaday saaka gudaha Israa'iil, iyadoo khasaare xoog leh uu jiro sida wararku ay tilmaamayaan. Haddaba dadkii ugu badnaa ayaa xilligan bilaabaya inay isaga baxsanaan gudaha Israa'iil, iyadoo lasoo warinayo in ka badan 5000 oo Israa'iiliyiin ah in ay hoyla-aan ku yihiin goobihii ay u baxsadeen, siday warbaahinada caalamku tabinayaan. Dalalkii ugu badnaa ayaa sidoo kale muwaadiniintooda ka daadguraynaya gudaha Israa'iil iyo Iiraan, iyada oo labada dal ay muujinaysa xaaladda dagaal halka ay gaartay. In ka badan 5000 oo Israa'iiliyiina ayaa hoyla-aan ah iyagoo ka baxsaday gudaha Israa'iil iyo weerarada ay Iiraan ku hayso gudaha magaalooyinka Israa'iil ayaa lagu yidhi. In ka badan 5000 oo Israa'iiliyiina ayaa guri la'aan ah iyaga oo ka baxsaday Israa'iil colaadda Iiraan awgeeda ayaa la yidhi. Warbixinta ayaa muujinaysa kumanaan qof oo Israa'iiliyiin ah ee markaasi ee hoyla-aan ku noqday goobaha ay gaareen iyaga magaalooyinkii ay isaga baxsadeen, iyagoo halkaasi ee hoyla-aan ku ah. Warar dheeraada ayaa soo baxaya in gantaalada aargoosiga ee Iiraan ay sababeen, sida ay ku soo warramaysa warbaahinta Israa'iil ee loo yaqaano Yedioth Ahronoth. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ayaa sheegtay 5110 qof ayaa sheegtay inay yihiin gurilaawayaal oo ay ku jiraan 907 qof Oo ka yimid caasimadda Talaabiib, sida ay u sheegtay majalladan. Tani ayaa muujinaysa xaaladda adag ee barakaca ee ka bilowday gudaha Israa'iil. Sidoo kale, dhismayaashii ugu sareeyey gudaha Israa'iil ayaa la xirayaa, iyadoo laga mamnuucayo isticmaalka iyo degenaanshaha dadka, sida warbaahinada gudaha Israa'iil ay tebinayaan, kadib weeraradii Iiraan ay la bartilmaameedsatay xarumo fara badan iyo sidoo kale ee dhismayaal aad u sarsare. Dhismayaasha ayaa gebi ahaanba la xiray gudaha Talaabiiba, iyadoo welwel laga qabo burburka iyo sidoo kale weerarka gantaalada ee ka imaanaya Iiraan. Waxaa sidaasi tebisay Aljaziira qeybteeda Jordan oo ku soo warramaysa in si weyn looga mamnuucay gudaha Israa'il iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee la haystaba in markaasi isticmaalka ee markaasi dhismayaal sarsare kadib weeraradii Iiraan ah, sida magaalada Talaabiib ah oo si weyn markaasi loo weeraray xaruntii ee sarifka ee saamiyada, dhismayaal kale oo la go'doomiyey iyo sidoo kale xarumo ee si weyn loo weeraray. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa la yidhi, cabsi laga qabo in sidoo kale Iiraan ay dhulka dhigto ama markaasi ay burburiso goobo kale, iyadoo sidoo kale weerartay halka loo yaqaano Holland oo ah koonfurta Talaabiib. Dhismayaal sarsare ayaa dumay, ayaa la yidhi, sababta oo keenaysana waa weerarada ay Iiraan ku hayso ee sida weyn u burburinaya, iyadoo burbur baaxad leh uu si weyn u soo gaaray dhismayaal halkaasi ee lagu arkay. Sidoo kale isbitaalkii ee Soroka ee koonfurta Israa'il ayaa si weyn waxa u gaaray burbur xoog leh, iyada oo Iiraan markaasi ee bartilmaameedsatay. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa dadkiisa ku boorinaya inay gabaad ka dhigtaan safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Israa'il si looga soo daadgureeyo. Safaaradda Maraykanka ee Israa'il ayaa ku boorisay shaqaalaha iyo sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka inay gabaad ka dhigtaan goobta safaaradda Maraykanka ee Israa'il ay ku leedahay, iyadoo ku amraysay in shaqaaluhu ay gabaad ka dhigtaan sababo la xiriira duqeymaha isdabajoogga iyo gantaalada ee ku dhacaya gudaha Israa'iil. Iiraan ayaa weli sii wada duqeymaha xoogga leh, iyada oo wadda bartilmaameedyo gaara. Safaaradda ayay sheegtay inay tahay goob ee markaasi ee difaac adag leh, sida ay tebisay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Ayaa sidoo kale sheegtay inay ka shaqaynayso bixitaanka ama daadguraynta muwaadiniinta Maraykanka ah ee markaasi gargaar loogu fidinayo gudaha Israa'il, sida ay tabinayso. Dhinaca kale, hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa si weyn markan u weeraray Israa'il, isaga oo Ayatullaahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha Iiraan, ee ku tilmaamay in Israa'il ay ugu yeerto Maraykanka in colaadan uu ku soo biiray ay tahay calaamad muujinaysa daciifnimo. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni waxa uu leeyahay: sheekadu hadda ayay bilaaw tahay, yaa weli isgaaray? Ayatullaahi Cali Khumeyni oo hadlaya ayaa sheegay in Israa'il ay ugu yeeraysa Maraykanka in caawinaad dagaal uu siiyo. Waxau yidhi: waa calaamad muujinaysa daciifnimo. Xaqiiqdii, saaxiibada Maraykanka ee sahnuuniyadda Maraykanku ay u soo galeen goobta, ayuu yidhi, iyaga oo markaasi hanjabayay, sidoo kalena isku dayey inay waxyeelaan Iiraan. Waxay calaamad u tahay, ayuu yidhi, xilligan in Israa'il ay ka dalbato caawinaad iyo sidoo kale gargaar daciifnimo, ayuu yidhi, iyo awood la'aanta maamulka ee sahnuuniyadda haya. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan ayaa markaasi ku dhajiyey qoraalka bartiisa X ee loo yaqaanay ee Twitterka. Sida horeyba u sheegnay, wasiirka difaaca ee sidoo kale Israa'il ayaa sheegay dhankiisa in ay si weyn markaasi hadafkoodu yahay dilka ama beegsiga Ayatullaahi Cali Khumeyni, isagoo hadafkan dagaalka sheegay inuu yahay dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Waxaa jeclaan lahaa inaan sheega, ayuu yidhi, muhiimadda iyo sidoo kale sida ay qaali noogu tahay haddii cadowgeenna uu dareemo, ayuu yidhi. Kuma dayn doona sideenna, ayuu yidhi, waana sii wadi doonaa dhaqanka ilaa markaasi aan beegsanno hogaamiyaha Iiraan, ayuu yidhi Ayatullaahi Cali Khumeyni. Ee isagoo hadlayey, Israel Katz oo ah markaasi wasiirka difaaca Israa'il ayaa sheegay in hadafka ee markaasi Israa'il uu yahay ka takhaluska ama dilka hogaamiyaha Iiraan, hadafka ugu weyn ee dagaalkooda, sida uu tilmaamay, xilli uu horey dhowr jeer ugu soo celiyey.
Inuu yahay ninkan ama hogaamiyahan mid keligii taliya ah oo muddo dheer halkani soo taagnaa, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Dhinaca kale, warbaahinno ayaa tabinaya in Israa'il hogaamiyada Netanyahu oo hadlayey uu sheegay in weerarkii ee maanta markaasi saameynta uu reebay ay qeyb ka tahay in uu baajiyey aroos uu dhigan lahaa wiil uu isaga dhalay hogaamiyaha Israa'il ama markaasi ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu oo markaasi ka hadlayey. Dhinaca kale, Turkiga ayaa isku diyaarinaya diyaar garow dagaal, sida ay tabinayaan warbixinno ayaa muujinaya Turkiga oo heegan buuxa gelinaya, sidoo kalena xuduudda ee dhanka Iiraan awood xoog leh soo saaraya, sida warbixintu ay tilmaamayso. Turkiga ayaa isu diyaarinaya diyaargarow dagaal. Warbixinta Turkiga ayaa kordhisay ammaanka xuduudaha uu la wadaago Iiraan, iyada oo weli ay socoto iska horimaadyada u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il. Ila ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters, isaga oo intaasi ku daray in Ankara aysan arag markaasi wax markaasi halis ah oo ka imaanaya labada dhinac, iyada oo markani Ankara ay sheegtay in xilligan ay si weyn difaac uga gelayso heeganka buuxa ee amnigeeda. Turkiga waxa uu sheegay inuu sii wadayo horumarinta habdhismeedka iyo isudhafka markaasi uu ku adkaynayo hawada iyo sidoo kale gantaalada Turkiga, isaga isticmaalaya raadaarka gudaha dalka ee laga soo saaro iyo sidoo kale hababka hubka waaweyn, ayaa lagu yidhi, isagoo intaasi ee ku daray in ujeeddadu ay tahay in la ilaaliyo diyaargarowga dagaalka ee suurtagal ah mar weliba. Heer sare ayuu Turkiga markani ee tilmaamay in uu gaarsiinayo nidaamka ee markaasi difaaciisa iyo diyaargarowga. Sidoo kale waxaa markaasi lagu soo waramayaa in diyaaradaha ee Turkish Quick Reaction Alert ay duushay kadib markii Israel ay weerar ku qaaday dalka ay deriska yihiin ee koonfur bari ee Iiraan, iyada oo intaasi ku dartay in diyaaraddu ay sii waday ilaalinta xuduudaha, iyada oo lagu arkayo diyaaradaha ee markaasi ee Turkiga, gaar ahaana dhanka iyo xuduudaha Iiraan in ay soo gaarayaan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu daabulayaa ee diyaaradihiisii garoomada saldhigga Qatar ugu yaalay, iyada oo diyaaradihii dagaal ee Maraykanka ee ku sugnaa ee xarumaha saldhigyada ee ku yaalay Qatar gebi ahaanba la waayey. Diyaarado badan ayaa hal mar laga waayey oo ku kala firxaday saldhiggii ciidamada Maraykanka ee Qatar. Saldhigga ciidamada cirka ee Al Cudeyda oo ka baxsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, oo ahaa saldhigga ugu weyn ee ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayaa la arkayey in in badan oo ka mida diyaaradihii ee sida caadiga u dul saarnaa ee daamuurka in hal mar la waayey oo ay markaasi halkaasi laga daabulay, sida ay sheegtay Associated Press. Sawir dayax gacmeed oo laga qaaday ayaa muujinayay in Arbacadii ee markaasi ee Planet Lab BBC oo falanqeeyey ee warbaahinta AB ayaa muujinaya saldhiggan hawada sare oo gebi ahaanba la faaruqiyey. Sida caadiga, saldhiggan hawada waxaa ka buuxay maalmo ka hor diyaaro fara badan oo Maraykan ah, diyaarado dagaal iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ah kuwa markaasi ee casriya. Ciidamada Maraykanka ma aysan ee qiran isbeddelkan dhacay iyo sidoo kale halka diyaaradaha Maraykanka ee loo daabulay. Tani ayaa timid kadib markii maraakiibta ku sugan saldhigga shanaad ee ciidamada hadda ee Maraykanka ee Baxraynna ay sidoo kale halkaasi laga daabulayo, kadib dhaqdhaqaaqyada soo baxaya u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ee sida weyn markan ee dunida ee u gilgilaya. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka ayaa uga digay ururka Xisbullah inay farageliyaan colaadda Iiraan iyo Israa'il. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan ee Suuriya ee Tom Barrack ayaa sheegay in Xisbullahi ay qaadan doonto go'aan aad u xun haddii ay ku lug yeesho. "Waxaan dhihi doonaa," ayuu yidhi, anigoo ku hadlaya magaca Madaxweyne Trump, taasi waxay noqon doontaa go'aan aad iyo aad u xun, ayuu yidhi Barrack oo ka hadlayey isagoo ka jawaabayay su'aal ku saabsanayd doorka suurtagalka ah ee kooxda ururka Xisbullahi oo ay Iiraan taageerto ay ka dagaalanta dalka Lubnaan ay markaasi ku yeelan karto xaaladda dagaal ee u dhexaysa Iiraan iyo Israa'il ee xilligan dunida sida weyn u gilgilaya.